Xareeyo, we don't care. Dadkaasi dhulkoodii waa in loo celiyo.
Haa,
Dadku waa in dhulkoodii loo celiyo, waayo Muuse Biixi ee shicib buu dhulka ka qaaday. Dhulkii danta guud ee markii hore Somaliland lahayd ee maxay ahayd dowladdu lahayd ee wada adduunka wada yaalay oo dhan rag buu ka iibiyey, maalqabeenaa buu ka wada iibiyey dadkan. Laakiin dadka masaakiinta guryahay deganaayeen ee uu ka qaaday waa ina dadka loo soo celiyo waxoodii, waayo maatida dee maatidu xagee qabanayaan maatida?
In adeer, meesha waxba lagama iibinin, waxay ku taalaa buurta kala jeexan, cid islaamana lagama iibina, waa dayr weyn weeyaan oo wuxuu yidhi dowladdaas kale.
Maya, halkaa ma sheegayo. Maya, halkaa ma sheegayo, waan ogahay halkaa. Maya, halkaa waan ogahay inaan waxba laga iibin. Waxaan ka hadlayaa dantii guuda kale oo warshadii kabista oo kale.
Taas waa been in adeer, arday in adeer waxa muu iibsanin. Taas waa been.
Leynkii booliiska oo kale, maxay hayday
Walaal baa iska sheekaysataan ina soo gaadhsiiya hadalka. Maxamed ayaa iga horeeya.
Ku soco haniye.
Adaaba ka horeeya, adaa ka horeeya.
Ku soco, waanu kaaga baxnay, ku soco.
Haa, iska sheekaysataan.
Nin adeer, aniga dhul buu iga qaaday ba dhul aan ka iibsaday buu iga qaaday muqaaxida inan taagteeda aan ka iibsaday oo mutaan qurba joog ahayo waxba iga qaaday inaane.
Bal walaal Xabadii waa bilaabatay.
Ku soco haniye walaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War hortay ee wax walba nabadda ka qaalisan iyo wanaagga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hortay inay nabad inoogu dhammaato. Anigu waan faraxsanahay, dadka dee isbedelka doonayana waan ahay. Mid waa midoo beri waxaa la jaangoynayaa oo dhammaan landrisku jaangoynayaan waa 20-ka sanee soo socota, 30-ka sanee soo socota siyaasadda Somaliland. Horta qof walbo kaadh haysta oo cod bixinaya waxaan ka codsanayaa inay jaangooyaan qarannimadooda meesha u wanaagsan. Wadanku maanta wuu taagan yahay. Maanta oo kale reernimo ma shaqayso, maxay ahayde, qabiil ma shaqeeyo, ninka waa lagu dhegaya ma shaqeyso. Maantanoo kale waxaa shaqeeya dadka logic u caqli qaba ee caqliga leh ee smartiga ah. Wixii kaftani halkan lagu haya waa halkan, laakiin qofka kaadhka gacantiisa ku haya maanta Somaliland hiil bay uga baahantay. Somaliland waa la kala furfuray. Somaliland ninkii hogaankeeda loo dhaariyey baa tusbax furmay ka dhigay. Tusbaxaana waxaa la rabaa qof dabacsan oo isku xidha oo gunta buu rabaa. Walaahi maanta Somaliland waa tusbax. Tusbaxa waxaa la rabaa in la gunto. Maadaama la rabo in la gunto, qof walbo muwaadina waxa xaq uu u leeyahay maanta inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doorto. Waana sababaynayaa. Cabdiraxmaan iyo Muuse laba ninoo isku teetala maaha, laba ninoo isku dhow maaha. Waanan ka xumay inuu nin saasoo kale la tartamo. Nin dee nina waa nin aqoon-yahana, nina waa nin isagoo wadanka loo dhaariyey le Cabdiraxmaan banaanka igu soo saaraan la legdamaan la feertame. Waa ninka maxaabiistii xidhxidhnayd ee Somaliland gudaheeda ku xidhxidhnayd ee dadkii Somalilandarkaha cadow intuu iskaga dhigay yidhi haddana wax iga qorshaysan ma jiraan ee dadkii u kala xidhan yihiin baa ka wada hadli doona, asagaana mas-uul ka ahaa. Maanta waxaad ogaataan waraysigu BBC da siiyey waxaan ku ogaaday anigu ma maqli jirtay hadday sii go'day inaanu mas-uulba inaga ahaynba, in qofkan aynu leenahay waa madaxweyneba walaayadeena cidi ku wareejiyeyba aynaan garanayn, aynu israadinayno meeshaynu ku maqannahay. Markaa reer halkaa inaga dhiga, wada karaamaynu leenahay, wada sharaf baynu leenahay, reer walba meeshiisu ku qiimaysan yahay, ku karaamaysan yahay. Laakiin maanta dalkeenna iyo nafteenna iyo diinteennaba Muuse walaahi waa ku mucaarad. Kuu bar buu dhinac ka wataa, dhinac xabashi buu ka wataa, dhinacna dadkii dalka wada lahaa buu isku dilo, isku baabiya. Caawadan shil baa Ceerigaaba ka dhacay, gaadho Kulmiyaabaa nin lagu dilay. Waxaa la rabaa in halkaa khalkhal la geliyo. Goobo dhan baa la xidhay qeybtii codaynta. Dad Somalilander oo codaynayo Jabuuti xadkeeda kasoo gelayay oo 400 ku dhow ayaa xadkii laga xidhay. Waxaasoo dhan wuxuu sameynayaa doorashada inay khalkhal gasho, wadankana dagaal ka dhaco. Intiina gudaha ku sugan ee wadankiina u hiliya, qof walba ka codee Muuse. Walaahi halis buu inagu yahay. Waa kansal. Kansalkana maanta wuxuu ku dhimanayaa waa kaadhkaad gacantiina ku haysaan. Wax haddii Muuse maanta aynu gowrici weyno, kaadhkiina weliba ku gowrici weydaan, dee burbur iyo qaxun baynu sugaynaa. Taasna qofna faa'iido uguma jirto, qof walba wuu khasaaraya, zero bay nolosha kasoo bilaabaynaa. Adduunkana hanti waa la tabcadaa, laakiin qalbiyada dadku hadday dhintaan ma wanaagsana. Qabyaalad buu inagu abuuray, reer hebel kursiga ma gayaan, hablahooda la guursan maayo, calashaan dee you name it, wuxuu ka shiidaya amaarka ka badan. Sayn waxaa uga badbaadno dhalinyaraynu badane, ninkan aynu iska bedelno. Waana mahadsanta Maxamed oo walaalo.
Afdheer wuxuu ku darsaday, wuxuu odhanayaa cadowga yaan cadowga loo codayn, yaan cadowga codka la siin, ictiraafka Somaliland waxaasuu shubaya nabad qarannimada Somaliland codka hala siiyo. Adnuu odhan yidhi waxaa dhex xitaa islaantii yaradee gowday ee Adna Aadan ayuu ka dambaajiyey oo cadowga yaan codka la siin.
Walaa horta waan arkaya islaanta maxaa ka khaldanaa?
Cadowga ha laga badbaadiyo. Ha.
Xataa waxaan arkaya Kaahin oo yidhi tolaayey tolaayey xiniyaha lay haya. Waa maxay noloshaas? Inna lillahi wa inna raaji'uun.
Hade way inoo maadaynayaan, way inay naga qosliyaan bay rabaan wallaahi.
Wallahi waan yaabay arday markaan arkay fiidiyoga, ilaah baa yaabi kan kun jeer malaa laba jeer baan ku ceshay mise saddex jeer. Naa waxa maa la soo dul saaray mise waa dha mise waa isaga wallah.
Waan arkayay laakiin maan dhegeysan, waan is dhaafiyey.
Reerkan Habar Jecla la dhahaa codkooda meel bay wada mariyaan, waxba ha barooran way kaa tashteen.
Waa ka tashadeen caqiladii salaadiintii iyo cuqaashii macaawna way hadlaysay, laakiin mushkiladdu waxay tahay cadowgan islaantii daad ahayd uu soo diidayo uu isagii ku hadlayo. Imka mid baa hadlaya, wuxuu leeyahay afhayeenka Horseed baan ahay, ururka Horseed. Cadowga yaan cadowga la siin codka, cadowga yaan la soo saarin, cadowga yaan la siin, cadowgu waa yaa adeer.
Waa maangaab deen adeer, iyagaa cadowada.
Bal cadowga la sheegayo ina Arabna sheegayo ka kalena sheegayo, war cadowgu waayo?
Dee way kaga dhegtay, Maxamedow.
Arab haashin oo dhan baana dhex yaale, ma cadowgu Arab dhex yaalla?
Maxamedow, way kaga dhegtay oo wax kaloo dadka u sheegaan ma hayaan. Waxqabad uma sheegan karaan dadka.
Kaadhkii Soomaaliya soo dhammaaday de. Kaadhkii Soomaaliya
Haa, waxqabad dadka uma sheegan karaan, waxtar uma sheegan karaan.
Bal imika ninka Arabe afhayeenka ninka Arabe afhayeenka sheeganaya horse ururka Horseda Arab iyo kuwa Arabe meelaha soo fadhiistay, war Arabow, haashin oo dhan baa gurigeyga yaale, ma cadow bay dhex yaallaan? Ma cadow bay la joogaan? Haddaan cadow nahay, cadow Arab haashin cadow aanu nahay, Arab muxuu naga dhex qabanaya? Soo gura deegaankiisaan cadowga joogin, ha soo degatee, naga soo gura adeer, codna hana siinin.
Dee Maxamedow, cadowgii baa talinaya, maxaa laga bedeli karaa? Somalilandna isku raacdee.
Ha.
Saacadaa hadhaye warkaaba ninkii soo dhameeyey waayo kursigu isku wareejinaya tuwata labaad 40-ka saacadood oo soo socda cadowgii baa madaxweyne wadanka ka had mudana madaxweyne leedaya wax ka bedeli kara. Allah adduunkana adduunka wallahi dhinac walba waa lagu arkaya.
Muuse Bixi waxaa laga guulaystay.
Cadow lagula
Muuse Bixi Cabdi waxaa laga guulaystana aragnay taalkiisa. Maalintii lagu qasbay doorashada inuu qabto.
Soo dhow, soo dhow, inaan kaasa siinayaa. Soo dhow inaan.
Si.
Inaadeer horta waxa weeye aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Warniyo horta Arab badhwa badankoodu waa xusbiga Kulmiye, sababtoo ah horta gobolka Maroodijeex badankoodu inay xusbiga wada Kulmiye ugu shubayaan baan u malaynayaa, sababtoo ah labadii urure urur siyaasadeed ee Kaah iyo Horseed, dee inagu haddaynu isbedel doonka nahay horta Kaah bay nimanku ku dhawaaqeen, Cira iyo ay wateen. Marka halkaasay ka yara xanaaqeen reerka Arab la yidhaahdaa, inkastoo badhi nala socdo haddana badh badani wuxuu u codaynayaa majority sida la qiimeynayo waa xusbiga Kulmiye, ma garata? Cadowtinimana kuma jirta dee horta waxa weeye maanta sida inantaasi sheegtay, inantaas hadalkii soo koobtayba honay ugu qoran tahay in Muuse aynu ku baranayna waynu hoos joognay, heerku inala marayna waynu aragnay. Marka waxaan ku soo kufinayaa insha Allah final baynu taaganay makee. Sida inantaasi sheegtay in Muuse qof waliba uu kaadhkiisa ku gowraco uu codeeyo xusbiga isbedel doonka ee Wadani. Dee inuu waanu guuleysanayaa insha Allah, guushuna xaggiisay u badan tahay.
Dee walaal, su-aal baad ka dhawaajiso, waxaad tidhi waxay ka xanaaqeen labada xusbi. Horta xisbigan Kaah marka la dhaho dee Arab xubin weyn buu ka yahay. Laba cod baana la bixinaya, waa mid ururnimo iyo mid madaxweyne. Marka anagu ka madaxweynahaanu ka rabnaa, laakiin ka ururka ururkay rabaan bay Arab siin karaan. Yaani Muuse siinin baanu leenahay una dee Cabdiraxmaan ha siiyaan maadaama laba cod la bixinayo.
Horta midba halkaasaan in yar idiga sheegayae, Arabku wadda Balligubadle gashay imka meesha lagu yidhaahdo gobolka Hawd, marka Itoobiya la eego 100% Gabiile uu uga dhow yahay inay waxay Itoobiya ka imanaya Balligubadle lasoo mari lahaa.
Ururkoodana ha soo saartaan.
Balligubadle gaari haddii wax lasoo maro, ganacsi amba gaari qaad soo maro, 200% baa lagu cashuuraya.
Hadduu Gabiilay sobana 10% baa lagu cashuuraya. Waddo ma laha. 7 sano, 14 sano ayay jirtay Kulmiya joogay. Arabna intaa Kulmiyuu ahaa. Waddadii waxay joogtaa Balligubadle, halkuu nacnac kaga tegey ee stadionka, balaa stadionka yar dhaafta ayay joogtaa. Waddo ma laha, waa dhiiri, waa dhiiqo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu wadiga arkayey nolosha asaasiga, wadiga arkayey iskuul ma laha, biyo ma laha, waddo ma laha, caafimaad ma laha. Wax alla waxaad moodaa tuulo yar oo wallaahi waxa ka wacan tuulooyinka yaryar ee Garxajisku meelaha ka dhisteen ayaa ka qurux badan oo ka wanaagsan magaalada intaa laga gobolka. Kulmiya wuxuu u qabtay ma jirto. Intaa Arabna wuxuu ahaa Kulmiyuu ahaa. Muuse wuu tegey, hal ballanqaad muu samayn, hal ballanqaad muu samayn. Cabdiraxmaan Cirro intuu tegey buu yidhi,
Dee waa dadkii fartooda eeday.
Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi 100-ka cisho u horeysaan waddada Balligubadle kusoo gelinayaa buu yidhi. Anoon qaadhaan iyo wax toona idiin weydiin ayaan waddada dhammaystirayaan Balligubadle keenayaa buu yidhi. Caafimaadkaa dhisayaa buu yidhi, iskuulladaan dhisayaa buu yidhi, waxaan ka dhigayaa magaalo gobol u qalantaa ka dhigayaa buu yidhi Balligubadle. Waar Kulmiya wuu idin iyo Muusena waa kii tege ka hadlaye, muxuu idiin sheegay? Arabo Horseed wuu ka ballaaran. Horseed soo bixi maayo, runna la doonaya ma soo baxayo. Horseed Muuse codku buu doonaya, codka Arab buu doonaya. Horseed ma soo baxayo, laakiin codka Arab ayuu doonaya.
Talabaadiina adeer Maxamed aadaa ku watee, anigu Horseed walaahi Arab kulama taliyeen, sababtoo ah waa xisbi uu Muuse wato, waa u cutuubay ka noqonaysaa si aanu markaa hankooda siyaasadood u gowracmin. Nin kale walaahi ha keensadaan, aniga waa idhigay.
Baleeg Baleeg Arabka horta anu waan garanaya. Arabku dad wacan bay hayeen. Markay xaafadooda qofka dhex degan way ilaaliyaan qofka dadkana. Dee Arabku wuu suurguuray. Cabdiraxmaan Ciro guri wuxuu dhex yaallaa, guri Arab buu yaallaa, ayuu dhex yaallaa, xaafadoodu yaallaa Cabdiraxmaan Ciro. Muuse xaafadda Arab ma dhex yaallo. Dhammaan guriga Cabdiraxmaan bay ugu tegi karaan dhallinyarta iyo wixii dani ka gasha madaxweyne Ciro, gurigiisay ugu tegayaan, ay u tegayaan iyagoon cid allaale meel kale u tegin. Iminka Muuse hadday saan qabta, Muuse heliba maayaan, 7 sano heli lahayn. Laakiin se gurigiinu gurigoodu yaallaa Arabo, haddii aroortii subaxays wada raacaan way u tegayaan hadday dani ka gasho, gurigoodii buu yaallaa. Marka waxaan leenahay, waar dameeraan biyo idiin sidin oo naydaan ka cabayn, waar kaydin rarane waxa idiin qabanayaa idiin dhaamee kaa rarta oo adeerkaasaa idiin rarane kaasoo
War ina Samaalaa shalay hadlayay, Maxamedow. Ina Samaale wuxuu lahaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wuxuu ku ololeynayay hala soo saaro Kulmiye, Kulmiye hala soo saaro, hana loo footeeyo, ma garanaysa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha loo footeeyo.
Horseed miyuu meel ku sheegay?
Horseer meel alle meel ku soo qaaday ma jirto.
Muusena markuu meesha xorriyadda joogay
Labada codba haa.
Muuse markuu tegey Boorame, Muuse markuu Boorame tegey, wuxuu yidhi xisbigii professorka ururkii professorka ha la soo saaro buu yidhi, Kulmiyana ha la soo saaro, anigana ha laysoo saaro buu yidhi. Markuu Balligubadne tegeyna wuxuu yidhi xusbigan garanaysaa Arabka, ururkan Arabka ha la soo saaro. Eeg, waa imise can baa lagu kala hadlayaa?
Waa la xasuusiyey, waa la xasuusiyey, walaahi wuu ilaawey.
Waa laba canlaynayaa, ka waran.
Maye, arday, waa la xasuusiyey. Saa wuxuu yidhi ha la soo saaro ururka xusbiga iyo aniga iyo Hilaaca. Isaa la yidhi Horseedna, si Horseedna miyaa ku daraa buu odhanaya.
Waa ka hadde.
Intuu qoslo weliba alla balaayo
Ayuu odhanaya Horseedna miyaa ku daraa.
Marka horta haddii warrame, Arab oo dhan maaha, waa waxoogay ay isxigaan, ma garanaysa, mujaahidka Darawal jilibkiisa ah oo ay isxigaan oo isaga de qabiil ahaan u garab taagan ayaa Arabka, ma garanaysaa, hanuuninaya oo le aynu urur baynu la soo baxaynaa. Iyagana lacagaan xad ahayn baa ku socota. Adna aadan ciyaar ciyaar u hadli mayso. Waxaan kugu idhi lacaga aan inaba xad ahayn ayaa ku socota qoladaas. Laakiin Arab oo dhan maaha. Arab dantiisa wuu yaqaanaa, Arab wuu ogyahay Kulmiyo inaanu waxba u qaban. In fact, ururkoodii hore Garsoor, kuwii waraaqihii loogu shubay qashinka Hargeysa ku daray way Kulmiyay ahaayeen de.
Assalaamu calaykum. Inaan waan ku salaamay, caaqil.
Waxaan idhi mataqaanaa Caawa iyo habeen dambe caaqilka lagama maqnaan karo moogta.
Ku soco.
Waaryaa farsamo.
Inaan waan ku salaam, inaan waan ku salaamaya.
Waad naga soo raagtay laakiin caawa dhan baan joogay.
Inaad ina fiiladii u dhow dhowdhaba dareemaysa laydheeda buu soo gashay.
Ha ha ha, inaan aniga daaqad baaba iga furan, daaqad baa iga furan, shakiga ka baxa neebu. War degdegaa soo dhacay caaqil, dee aan kugu salaamay
Ku soco, ku soco abwan, naga dabagee.
Inaadeer horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha iyo inamada kor saaran iyo intiina dhegeysanaysaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bulshaweynta reer Somaliland waan salaamayaa. Caaqilkuna salaanta waxa weeyaan inteeda badan ee buuran isagaa leh. Intaa ka bacdi Inaar waa dhowahay.
Waa kaa qaadanaa warshadu.
Dee qolkan waxa laga soo bilaabay ilaa iyo meel heblaaya laga keenay qolka kan. Alla muxuu soo joogay qolka kan. Habeenaanu kacsannahay, habeenaanu dhoolla cadaynayno, habeenay hawadu cas tahay, habeenba nooc buu ahaa. Horta ka wuri qolkan waa qol taariikh
Kii Maxamed Ahmed Shiriya iyo wuxuu yidhi anoo reerkooda ammaanayo arka iyo salaadiinta. Wuxuu yidhi markii halkaa timi ayaad caydi naga geysay.
Beryaha baacayda waa joojinaa
War heedhe abwaa farsamo iminka laba wiig baan intii magarasa dagaalkii dambe reerkaa waa taageerayay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ciribtooda ma duubayaan, marka kale way duubayaanoo meelahaasi wareejinaya. Kii wanaagsanaa habar jeclo
Waar may duubi jirin iyagu. Aar wixii baa faham caaqil, wixii baa faham.
Hadaladii wanaagsanaa may duubin oo may soo dhigin.
Dee inta xun iyagu may duubi jirin, qolada kale duubi jirtay faanu baasha.
Heegaa duubta waxaa.
War heegada
Heegaa duubtay ilaahay ciribtiina go.
Heegadu waa balaayo.
wixii kaydan wixii duubitaan ahaa sida ay ku sheegtay inuu heegada duubi jirtay.
War abwaan, Abwaan, maalintan maalinteeda haddii sidaa loo faraxsanaan waayo maxaa dhacaya?
Weliba waa naago, weliba waa naago waxa dadka duuba.
Kan marqaanka iga jirin marqaanka
Haddii abwaanka balan su-aal weydiiya abwaan.
Abal marqaanka naga jirin arbaha
Waa dee su'aal, waa su'aal xunta niyo, waa su'aal xunta, wax kale na weydii.
Waar waxba dhici maayaane bun iyo salool baanu samaysanaa mudka naga gala.
Waaya waaya, muudaan idinka gelayaa waayahay.
Maya, wuu su'aal xun yahayba dee, wuu su'aal xun yahayba.
Marotiyo ukaadi ukaadi marotiyo saacad
Waaya, muudaan idinka gelayaa waayahay.
Maya, maantoo kale su'aalaha noocaasa laysma weydiiyo, beritana weydii su'aasha.
Maanta kale madaxaana furaan.
Bina weydii. Haye.
Aryaa waxaa jira mid reer Cabdi Xirsi oo marqaan xuno bir mid lug ka jabiyey, ma garanaysa, waa Cumara. Markaas ninka maxaad ku dishay? Wuu hormaray buu yidhi. Ninkaas wuu hormaray inaa ilaahay qudradiisa. Waryaa warku Maxamed waxa weeye horta xaaladdu alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaaha weyne waxa weeyaan cirka iyo dhulkaba uumay ayaa mahadi u sugnaatay. Hambalya ayaa leeyahay insha allahu yaa la isdhigan NTI ayaa leeyahay. Warka aan sidaa waxa weeye balligubadin wax allaale wixii Kulmiye uga ololeynayay hadday soo dhacasileen daqiiqada aan kula hadlayo.
Waa kuwe, waa kuwe?
Waa Balligubadle qoladii ololaha iyo de ma garanaysaa howlaha uga haysa Kulmiye.
Haa.
Waxa weeyaan in yaroo lacaga bay ku tuubayeen markii dee xisaabii la kala xidhay ka cunoo ka coday baa ka socotay adduunka. Hawsha iyada way soo gabagaboobay, haddadan bay ka dareereen, ma garatay?
Maasha Allah, haye.
Absolutely. Markaa inaan warkaasna sidaa ku qaata. Waxa weeyaan imika dambaan dalkii la hadlayo, waxa weeyaan haddii alla idhaaho codkaynu filanayno cod laba jibaarkii baa ninkan waxa weeyaan meesha lagaga saaraya haddii alla idhaaho. Taas ku bishaaraysta reer Somaliland dhammaantiin.
Inaad xaggan Ceergaabe la leeyahay dad baa la xidhxidhay oo niman
Waxaa la xidhay gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii ayaa la xiray.
Haa, xaggan ayaa qas badan ay ka dhigeen heego ay ka wadaaye.
Gudoomiyuhu Haa, gudoomiyuhu Habar Jeclo, ka kalena waxa weeyaan habar waa Muuse Ismaaciil oo habarweyn.
Wallahi arrintaa horta warbaahinta ku arkayay sida ay imika ii sheegaysaan xagga iyo galbeedka la hadlay. Anigu Hargeysa iyo Burcun baan la hadlay, uma warhayo niyo Sanaag, laakiin saan ogahay maanta marbaa
Ninna waa lagu dilay baa la yidhi Ceergaabo, ninna waa lagu dilay baan maqla.
Nin gaari baa jiray baan anigu maqlay sidii loo dhigayay.
Gaari baa lagu dilay, gaadhaa lagu dilay Kulmiyaha.
Isku soo wada duub horta waxa weeyaan iminka hawsheenu meel bay ujeedaaye, waa berri un waxa hadhaye.
Ilaahay ninka la dilay waan maqlay, waa Harti baa laygu yidhi, anaa maqlay.
May waa Garxajis ninka.
Maya, hawsha iyada ah maya, nin Muuse Ismaaciil.
Waa Muuse Ismaaciil, ninka Muuse dhintay waa Muuse Ismaaciil.
Ilaahay u naxariisto marxuumkaas. Waxa weeyaan hawsha doorashada ee berriya in badan baynu November calaamadsanay. Berrito haddii aan la idhaaho wixii ka dambeeya ayaynu dee eegaynaa wixii khaldan iyo wixii dhintay iyo howlahaas. Laakiin iminka hawsha iyada ah cagta saaree caalimiinta iyo caadilka wasaal baan leenahay. Insha allahu Somaliland qurux badan, insha allahu Somaliland ictiraafaysa, insha allahu Somaliland waxa weeyaan magaceedu kor u kaco, meeqaankeedu kor u kaco. Somalilandtii loo halgamay la xoreynayay, Somalilandtii la rabay in caruurta iyo ubadka lagu ababiyo magaceeda Haddii Alla yidhaahaa haddun baynu helayna Somalilandaynu waxa weeyaan samaynaynaa, waa mid laga suulinayo xumaan oo dhan, waa mid la odhanayo dhurgihii shalay dhegta kaa galay ka dhukayo oo ka dhabaandhabo, waa mid waxa weeyaan haddii Alla yidhaaho hormood u noqon doonta Soomaali oo dhamme ay waxa weeyaan ay ku dayato insha Allahu. Hoy nabadgelya lagugu soo hayn waa jawaabtii ama waxa weeyaan aqbalkii ducadii Qaasin haddii Alla yidhaaho. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Somaliland midhmidhka waxa weeyaan weli taklan ee waxa weeyaan toobadseega ah. Walaalayaal, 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 hanuuniya oo walaalayaal la hadla oo walaalayaal waxa weeye dhinac baynu wada socnaa. Maanta way ka tagtay tartan maaha tani waxa weeyaan taskiyad weeye. 85% bulshada reer Somaliland waxa ay doonayso Ilaahay unbaa is hortaagi kara, laakiin bani aadan is hortaagi karaa cidduu doonaha aadan ma jirto. Warka aynu helayna isu soo taraya ee soo dhacaya waxa weeye haddii Alla yidhaaho goor hore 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 ayay wax kala caddaanayaan, in badan laisku sii jiri maayo. Hambalyaan idile waa markii hore dhambada saxdaa baan ku jiray, dacal kalaan kaga jiray. Intaad garanaysay unba imanka noqotay inaad ero soo dhow baan ku leeyahay, ama adaa yartay amana ku abtay odayga abtiidii caaqil. Markaa halkaasaan dee anigu waxa weeyaan intaa yar unbaa i keentay iyo salaanta.
Dadna waxaa dad laga soo gurayay Jabuutina way soo taagay halkaas Saylac baa la yidhi. Markaa dee meel walba u farafaraynaya caawa isagoo
Maya, horta waa rafasho.
Waa arkay isagoo ooyaya.
Markay doontu degayso inaad dadka saaran dusheeda naxdin way soo darsaan oo dee noocyo badan baa loo dhigaya baasha, ma garata? Oo xitaa diincay waxa dhici karta imika intuu halkaas markasta diinta hooyadii yidhaahdo intuu live soo galay imika, ma garata? Xaaladda Hargeysa ka jirta caawa xaalad adag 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 weeye.
Waaryo maca TikTok u dhegeysta, maca TikTok u dhegeysta odagay.
Somadarkiinu khudbadda kusoo daray.
Ah, TikTok ku soo dara. Ilaahay ciid
Horta maanta miyuu hadlay Maxamed? Maanta miyuu hadlay?
U hadla.
Muxuu dhahay?
Waad moodid inuu hooyadii dhimatay.
Waar TikToka looga taliyaa gabigiisaba, ciyaal yarar oo TikToka jooga buu la tashadaa odaygu.
Qofkan aarka
Wixii TikTok ku hadlaa, wixii halgan buu ku hadlaa.
Horta Maxamed, aniga beri dhexe waxa laygu yidhi aarka madaxtooyada kusoo gala ciyaar baan moodayay, malawa isaga nin.
Ah, iyo Qadiijo iyo Luul iyo haddaad aragtid baa laga
Waa isaga, waa isaga.
Hore habeen walba way dhegeysaa waxaas.
Mala waa kay ugu qorantay maama cadar amay ugu qorantay.
Marka wallaahi waxaan ku xasuustay
Aniga maama cadar bay falow garaysa, mala waa isaga.
Oo buunino maalin dhowta soo kii suu joogan buu yidhi wasiirkii dhammaa ayaa wuxuu yidhi cabsi cabsi may naar naar buu yidhi mise cabsi cabsi wax noocaas ayuu soo qor.
Anigu waxaan arkay mid soo qaata madaxweynaha hooyadii weli noosh, madaxweynaha hooyadii weli nooshahay mid soo qaata, maaragtay? Madaxweynaha hooyadii nooshay.
Waa bal Maxamed, waxaad soo qabataa ninka aljabra ay u qoran tahay aljabra.
Haddii laydinka hela waxay kaga dhigtay, haddii laydinka hela maxaa samaynaysaa? Hadal jilicsana.
Kuu shubayna.
Waa kelmad.
Kabaanayna haddiina laga helo.
Alla jilicsanaa hadalkaas.
Rafan waaye.
Ha wallahi waa rafad, waa rafad wallahi billahi.
Ala nabciya kelmadda waa nabcaan waa het.
Anigu kanoo qura 16 qol baan ku hoos arkay isagoo intaa ku qoraya, malaa intan buu isagoo qandaraas ku qaataa.
Intaasoo ka yaqaana hadal wesiga soo gal.
Ma dhagaxaanta ku codaynaysa aljabrow mise miista ku codayn?
De waa Muuse waa Muuse, waa de waa Muuse laftiisa, waa madaxweynihii.
Ma allaana hadda xasuustay waxa uu codaynaysa cudbigii xaraf ka baxay baa u codaynaya, xaraf cudbi baa ka baxay.
Waa ka soo baxaye. Waa ka soo baxaye.
Waayo soo gal. Soo dhowow.
Waan dhawahay. Dee su-aasha inantu hadda ka dhawaajisay waxaa keenayaa dee waxaad gelaysaa waa doorasho inaadeer, ma aha waxaad adigu leedahay.
Haye, ku soco.
Waxa aad gelaysaa waa doorasho.
Joog joog.
Inantu hadda waxaa lala yaabaa dadkay weydiisaa.
Waa ninku waa qoloma, anaa soo qoraya, weydii Maxamed.
Ah, Maroojiyo waa qolaba bay yidhaahdeen.
Harti waa nin harti ade.
Harti baa tahay.
Waarday kaam nimankii harti kaambeeka dacalka kale kaga jiraan iga walle heegaba iyagaa ka daran.
Warmaya dee deriskaaga waa ku saamayn, deriskaaga waad falanqayn kartaa dee inaadeer, wixii ila wix way ku saamaynayaan.
Waxay ku leeyihin Dhulbahanta waxaanu la soconnaa Muuse Biixi baan rabnaa inuu soo noqdo bay ku leeyihin gabar.
Oo caaqil xalayto anoo dharkii shaqada gashan baan idin daawanayo ninkii Cabdikariin.